Boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Nairobi kasoo waramaya.
Garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada tan Nairobi ayaa si weyn waxaa loogu soo dhoweeyey boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar. Garoonka diyaaradaha waxaa uga hortegay imaamka culimowdiin, ganacsato, dhalinyaro iyo siyaasiyiin. Kadibna imaamka waxaa loo soo gelbiyey xaafadda Islii oo lagu qabtay munaasabad lagu soo dhoweynayay imaamka. Qaar ka mid a dadkii ka hadlay munaasabadda ayaa waxa ay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in magaalada Nairobi ay kusoo dhoweeyaan boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar.
Sharaf ayay ii tahay aniga si khaasa Birqaayo ahaan in aan maanta ayraboorka uga hortagno, ku soo dhoweyno imaamkayna Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, oo aabbihiis Imaam Maxamuud adeerkay Macallin Haarun oo gacanyaro u ahay. Sharaf khaasa ayay ii tahay inaan inta mataqaanaa ku soo salaanno xafladdan qiimaha badan.
Kaliya waxaanu istaagay inaan soo dhoweyno imaamkayna guud oo runtii aan ahayn imaam Mudulood kaliya ee lagu tilmaamo inuu yahay imaam Soomaaliyeed, laakiin magaciisa uu yahay imaamka Beelahira. Imaam, soo dhowow, ku soo dhowow gurigaagii, ku soo dhowow deegaankaagii. Marti ma tihid, waxaa timaaday gurigaagii labaad, Nairobi, deegaan doorashada Kamukunji, gaar ahaan xaafadda Islii. Ku soo dhowow, waxaad u timid dadkaagii iyo dalkaagii labaad.
Galayaasha xafladan wadaqadaynta boqorka Mudulood, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Imaam Daahir, soo dhowowan ku leenahay. Dadkan waa dadkii kaaga hor yimid airportka.
Waxaa aad iyo aad u salaamayaa Imaam Daahir, Imaam Maxamuud, Imaam Cumar. Imaam, waxaa ku leeyahay horta soo dhowow. Aniga meeshaan waxaa waaye waa ku dhala gaaray mar muddo ilaa 40 sano ku dhowaa joogaa. Say u burburtay dowladda Soomaaliya ee maaragtay oo dowladda dhexe ahayd, madax badan baa meeshaan timid, nabadoonna badan baa yimideen. Eese markaa maqlay maanta imaamkaa imaanayo, saakin ba aniga ma quracan meeshaa seexday aniga iyo ilmahayga. Marka ninkaasaa tahay oo karaamadiisa lasoo koobi karin. Arrinna waa noo dambaysaa insha Allahu. Maanta un waxa waaye wada qadayn iyo maaragtay is arag, maaragtay tan weyn xafladda iyo wada hadalka iyo iswarsiga iyo waa dambeeyaa.
Ee sida sharafta leh, aniga imaanka hordhiciisiyaan ka mid ahay, dadka ka soo horreeyaan ahay. Soo dhoweyntan aadna soo dhoweyseen ood ereboorka timideen, oodan orax fiirin, oodan fiirin dan dhumayso, oodan shaqadiina fiirin, horta waa idinkaaga mahad celaayaa. Ilaahayaa mahad leh, bacdallaahi heer Isliiba how badnaadaane aadaad ugu mahadsantihi. Howl waa dambaysaa, Mudulood xooggow iska soo goy doonaa. Beriga waxa waaye wargeynaa la yidhaah, dadkii wargeylahay kaliyahaa yimid, dadkii waa maqan yahay. Wuxuu yidhi koohaa shirbowse yidhi xamay hirxaasidow isduug nim xur ahaan xambaaranee, Muduloodow igaar qoodhaadhiya oo xoog leh oo dhallinyaraa, cidahana aan u hoyeyn ee cidaha iridooda aan laga soo sheegayn ee xalow idinsoo gata lalahaynaa idin yimid. Waana kanahaa lamada gacnood ku qabsadha. Waa nin abka ab heer imaana macmal uma dhowaanin. Imaan Maxamuudaa dhalay, Imaan Maxamuudna Imaan Cumaraa dhalay, asagana duubka ugu dambeeya waayo. Wixii kaloo asaydegahayna sabar Allah naga siiya, wax manay nooga allaabeen. Waana mahadsantihiin.
Waxaan mar labaad salaamaya, mar saddexaad iyo mar afraad, Imaan Daahir, Imaan Maxamuud, Imaan Cumar Cali, Imaan Caamir ayaan salaama. Imaan, soo dhawow, waxaad u timiday dadkaagii, waxaad timid dalkaagii labaad. Imaan, ku soo dhawow. Muxuu ahayd, xafladna way noo dhiman tahay. Maanta dadkii kula socday oo qaybta airportka timid iyo qaybtii Soomaaliya kala timiday ayaa kula qadaynayso. Dadkaagi waa maqan yihiin, wayna kuwa imaan doonaan, gogolna waa la dhigi doonaa.
Waxaa la yidhi ninkii ka maqan maalintan waa meyd ambase waa mariil, nin dhintay iyo nin mariilahaa maqan.
Xafladan qiimaha badanne oo aan ku soo dhoweynayno imaamkeenna, Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan imaam waa ku salaamay. Salaanka bacdi, maanta waxaa sharaf noo ah inaan airportka kugu soo dhoweyno, haddana kula qadayno, annagoo ah beesha Mudulood labeyntoodii.
Dhinaca kale, xildhibaan Aadan Daawuud oo laga soo doortay Wajeer East ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu kasoo qayb galo munaasabadan lagu soo dhaweynayay boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar oo maanta soo gaaray magaalada tan Nairobi.
Maanta waxaa sharaf ii ah inaan talweynahayga maaragtay aan xaflad oo lagu soo dhaweynaya imaamkeenna inaan kala qayb qaato. Horta annaga saad og tihiinba waa un isqaraabsanaa un, inkastoon laba dal ka kala imaanay, inkastoo ma aragtay aan meelo fog ka kala imaanay, laakiin dhiiggii iyo walaalnimadii weli waa isu haynaa. Cid ahaan annaga waxaan ugu tiriyaa cidda Hawiye inaan ka mid nahay. Marka imaamkayga, ileen imaam cidda Mudulood keliya uma tihid, annagoo dhan aad imaam noo tahay. Soo imaamkayga waxaan rabaa inaad ku soo dhawaato Nairobi, inaad ku soo dhawaato Kenya, inaad ogaato inaad u imaaday dadkaadii oo ma aragtay ha u malaynin un dadkaaga inay dhinacaas iyo Soomaaliya keli kaa jiraan, laakiin intana inaad dad ku leedahay inaad ogaataan rabaa. Imaam, oo soo dhawaato. Waxaan jeclaan lahaa weliba imaamka Nairobi keliya inaan ku haynine, ilaa iyo Wajeer iyo meelahaasna imaamka in la geeyo.
Ugu dambeyntii, boqorka gogasha Soomaaliyeed Imaam Daahir Imaam Maxamuud Imaam Cumar ayaa waxa uu u mahadceliyey dadkii soo qabanqaabiyey munaasabadan lagu soo dhaweynayay iyo sidoo kale dadkii kale ee kasoo qayb galay.
Suldaanka, xildhibaankii halkan ka tegey, xildhibaanka kale, salaadiinta, isimada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka, aqoonyahanka, dhammaan baxda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniguna haddii aadan kalgacal igu hayna idinma imaadeen. Anigu waa dhowahay, waa dhowahay, waa dhowahay. Soo dhoweyntii siyaasiyiinta iyo ganacsatada iyo dhammaantood xildhibaanada, nabadoonnada ay isoo dhoweeyeen bulshadu dhanna waa ka mahadnaqaa. Dadka aniga qaarna ila socdeen, qaarna iga soo horreeyeen, waxaa ka mid a madaalaha waa beri aan maqli jiray nabadoon Abaabul iyo ninka la yidhaha Xaaji Mukhtaar Fiiridaar, Maxamed Saadiq, raggaasoo dhammaa ka mida. Waxaa waaye waa qaadumiinta imaamka. Rag kalena waa sii socdaan, waa la iswarsahaa, si caamaan isu warsaynaa, si qaasaan isu warsaynaa. Haddii Ilaahay idmo meel fiicanina noogu dhammaahaysaa. Khayr badan Alla idin siiyo, waxaad u baahantihiin Alla idin siiyo, sharta shaydaanka Alla idinka xijaabo. Haddii Ilaahay madeeqda aad haystiin Alla idin adkeeyo, mahadka oomatiin Alla idinka waraabsho.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.